Munaasibadan ballaadhan ee maanta ahayd mid lagu shaacinayay caleemasaarka Boqor Cali Khaliif Dubbe, boqorka beelaha Habar Jeclo Bari, ayaa ka dhacday degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana shaacinta caleemasaarka Boqor Cali Khaliif Dubbe ka soo qayb galay cuqaal, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin.
Waxaasoo ummada, waxaasoo khalqi ah oo aan iskuu soo baxnay soo dhowaynta shaacinta boqorka guud ee beelaha Habar Jeclo Bari, Boqor Cali Khaliif Dubbe, masaarkiisuna dhici doono 27-ka bisha sagaalaad ee soo socota, kana dhici doona deegaamada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dagaar. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Habar Jeclo Bari iyo taguudba, anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynayaa shaacinta oo laga fursan waayey.
Anigoo ah Axmed Xaaji Ibraahim Aadan Cabdiqurux oo ku hadlaya magaca dadka buuraleyda jiidda deegaankan Ceel Afweyn iyo soonaha eedaba, waxaanu halkan lagu shaacinayaa caleemasaarka Boqor Cali Khaliif Dubbe oo ah boqor taariikhi ah oo lagu doortay aqoon iyo karti iyo waxqabad keeni kara raganimo, dadnimo, ahna dadkii taariikhda u lahaa xagga hoggaaminta caalamka iyo dunidaba. Waxaa saldanadiisuna waa saldana aad u muhiima oo looga maarmi waayey. Sidaa aawadeed waxaa la shaacin doonaa 27-ka bisha soo socota, iyadoo meesha Dagaar lagu qaban doono. Halkanna waxaa shaacinta ayaanu maanta goobjoog ka ahayn.
Laysla qaatay ee maanta ka dhacay suimadkiisii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn, 27 casho ka bacdina uu ka dhici doono shirka Dagaar, baanu isugu soo baxnay, ku caleema saaray, Allaha ku guulayey. Waa sida.
Boqorka waxaanu u soo dhoweynaa si qayralxada oo u shaacinaynaa boqorka Habar Jecla Bari oo u dhigma oo u qalman, uu yahay nin u qalma oo uu yahay nin qiimo badan leh. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Doorashadiisuna waxay ka dhici doontaa Dagaar, caleemasaarkiisu halkii Dagaar bay ka dhici doontaa 27-ka bisha. Iminkana waa shaacintii. Waxaanu joognaa magaalada Ceelafweyn. Habar Jeclo Barina way isku raacsanta.
Oo ah afka dhallinyarada degmada Ceelafweyn ku hadlaya, halkan waxaanu ku shaacinay Boqor Cali Khaliif Dube, waanuna taageersannahay. Haddii alla yidhi, waxaanu ku dooranaa 27-ka bisha sagaalaad deegaanka Dagaar uu ka dhici doono caleemasaarkiisu.
Inaan saboodgaraysannahay ama taageersannahay Boqor Maxamuud Khaliif Dube oo ah boqorka beesha Habar Jeclo Bari, waanu taageersannahay.
Soo dhoweynaynaa boqorka lagu caleemasaari doono.
Boqorka beelaha Habar Jeclo Bari ayaa u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta ku taageertay inay u igmadaan boqorka beelaha Habar Jeclo Bari.
Goobta la yidhaahdo Dagaar, haddeerna aanu ku shaacinayno degmada Ceel Afweyn.
Isugu yimi ee ii gartay boqornimada, aad baan u soo dhoweynayaa, iyo inta maqanba. Sidaa darteed beeshu way ka maarmi weydey inay boqor Habar Jeclo Bari doorato. Anna waxaan ku soo biiray boqor saldanadda Somaliland.